Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow Socosid Academy. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar una share garee asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii ugu koowaad oo aan ku baranayno basic Excel shortcutska, shortcutyada Excelka laga maarmaanka ah ee aad u baahan tahay inaad barato si ay kugu fududaato shaqada aad ka hayso Excelka. Marka ugu horeeya waxaan soo kacsanayaa Excelkeyga. Waxaan taabanayaa Window key plus R, kadibna waxaan ku qorayaa meeshaasi Excel ayaan ku qorayaa, kadibna waxaan leeyahay enter. Kadibna waxaan ka dooranayaa blank workbook ayaan ka dooranayaa. Blank workbook markaan ka doorto, waxaa ii soo baxayo Excel faaruq ah ama workbook aan waxba aan ku qornayn, keliya leh hal sheet. Sidaan cashirkani cashirka ugu horeeya aan kasoo qaadanay Excel maalintaan bilaabeynay, waxaad ka heli kartaa playlistiga Excel ay ku qoran tahay kanalkeena, dib uga laabo. Waxaan soo sheegnay markaad isticmaalaysid Excelka ama Microsoftiga 2007kii inuu halkaan meesha halka sheetka ay kaaga soo bixisay sheet one uu kaaga soo muuqanayo waxaa loo yaqaano saddex sheet oo ah sheet one iyo sheet two iyo sheet three. Halka markaad timaado Officeka ama Microsoft Office 2010 oo sidaas lamid ah asigana uu kaaga soo muuqanayo. Laakiin markaad timaato 13ka ama 16ka ama 19ka iyo hadda aan isticmaalayo Office 2021, Officeka aan isticmaalayo ee shirkadda Microsoft ay soo saartay, waxay ka wada siman yihiin markaad soo baxsato workbook blank ama faaruq ah inuu kuu soo saaro hal sheet. Haddaad u baahan tahay mid kale, aad ka dooran karayso meeshay ku qorantay add ilaa intaad adigu aad u baahan tahay. Haddaadan u baahnayn, inaad right click aad dhahdo, kadibna delete aad iska dhahdo. Nambarka ugu horeeya ama shortcutka ugu horeeya aan qaadanayno waxaa la yiraahdaa Control plus N. Control plus N maxaa loo isticmaalaa horta? Control plus N waxaa loo isticmaalaa markii workbookani uu kaa buuxsamo ama workbookani aadan rabin inaad workbook cusub aad soo kacsato oo blank ah oo faaruq ah. Tusaale oo kaleeto, hadda workbookani waxaan ku qorayaa tiro ayaan iskaga qorayaa, tiradan oo 2020-ka ah. Kadibna waxaan calaameysanayaa ilaa halkaa. Sidoo kale haddana waxaan soo calaamadinayaa ilaa intaa ka dambeyso. Hadda maba rabo workbookani, waxaan rabaa mid kale cusub. Automatically waxaan taabanayaa Control iyo plus iyo N ayaad isla qabanaysaa. Wuxuu kuu soo saarayaa workbookii labaad ama workbookaadii mid ka duwan oo cusub. Tusaale, halkan haddaad fiiriso waxaad arkaysaa book two inay ku qoran tahay, oo micnaheedu yahay Excelkii ama workbookii labaad inuu kuu furan yahay adigu. Sidoo kale haddaan mar kale aan taabto Control N, meeshaas waxay noqonaysaa workbook three, midkii saddexaad, inuu ii kacsan yahay uu ii diyaaran yahay. Sidaas hadda waxaan ku ogaanay waxa loo isticmaalo Control plus N. Control plus N waxaa loo isticmaalaa workbookani markaad rabto inaad workbook kale aad daarato. Qodobka labaad oo aan qaadanayno waxaa la yidhahdaa waa control ama shortcutka ah Control plus O. Control plus O waxaa loo isticmaalaa to open a server workbook. Adigoo isticmaalaya workbookani ama Excelkana daaqadana kuu furan ayaa waxaad rabtaa inaad furato workbook kale ama Excel kaleeto. Maxaan isticmaalayaa? Waxaad u isticmaali kartaa horta laba qaabood. Qaab waa shortcut, qaabna waa bilaa shortcut. Waxaan ku hormaraya marka qaabka aan shortcutka ahayn. Waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay File, kadibna waxaad ka dooranaysaa Open ayaad ka dooranaysaa. Open markaad ka doorato, aniga wuxuu ii keenayaa workbookgayga oo ah marka qeybta waxyaabaha aan isticmaalay oo recently-ga ama xili hore aan isticmaalay. Hadda waxaan daaran karayaa midkaani ay ku qoran tahay Socosid Academy, ama waxaan ku dhufan karaa halkaani ay ku qoran tahay folderska, kadibna waxaan ka dooranayaa desktopka. Halkan ayuu ii yaalaa automatically. Marka click aan ku siiyo, waxaad aragtaa inuu ii soo baxay. Maadaama workbookgeygii aan soo kacsaday anigoo isticmaalaya mid kale aan kusoo dulkiciyey, midkayga hore halkuu ka baxayaa? Midkaada hore ma baxayo oo exit ama minimize ayuu ku samaysmayaa oo wuxuu yaalaa qaybtaada hoose. Sidaan isticmaalayna workbook 3-ga ama book 3-ga waa kana, halkan ayuu ii yaalaa. Ka kalena halkan hoose ayuu ii yaalaa, oo wuxuu ku sameynayaa markaasi inuu hoos uu ku dhigo oo minimize uu ku sameeyo. Qaabka shortcutka ah sideen u isticmaali karaa? Marka waxaad isla taabanaysaa Control plus iyo O ayaad isla qabanaysaa.
Kadibna wuxuu ku keenayaa halkan oo open ah. Kadibna meesha daaqadaad rabto ayaad furanaysaa oo click ayaad ku leedahay. Qodobka saddexaad oo aan qaadanayno waa Control+S. Control+S waxaa loo isticmaalaa workbook aad ku shaqeynaysay inaad ku save garaysato. Tusaale, kan waan iska xirayaa. Sidaan ognaa, hadda book 3-ga iima save garaysna oo keliya waxaa igu qoran Control+N. Waxaan isticmaalayaa marka inaan qoraalkan aan badiyo, Control+N inaan badiyo. Kadibna waxaan rabaa inaan save gareeyo. Sideen ku save gareyn karayaa? Waxaan ku save gareyn karayaa anigoo isticmaalaya saddex qaabood intaan Control S ta aan qaadanin. Control S waxay ku noqonaysaa qodobka saddexaad. Qodobka ugu horeeya, anigoo Control S aanan isticmaalin, sideen ku save gareysan karaa workbookeyga? Marka ugu horeysa waxaad ku dhufanaysaa calaamadan halkan kor ee qaybta bidix kaa soo qabanaysa geeskeeda, oo waxay u dhigantahay Control S. Click haddaan ku siiyo, wuxuu i leeyahay save garey, save this file. File name halkaas ayaan ku qoran karayaa ama ku dhaafi karayaa. Extensionkiisa, Excelka extensionka u watana halkan ayuu ku qorayaa. Haddaa rabto ka bedeli kartaa oo 2003 ayaad isticmaali kartaa iyo 97-dii, ama waxaad isticmaali kartaa qolada qeybadan kale oo HTML-ka ka sameysan. Aniga marka hadda waxaan ku dhaafay extensionka ah. Labo, file locationka halka aan ku save gareyn karayo, cloud ma rabtaa oo OneDrive-ka, ama waxaad u baahan tahay documentigaada, ama waxaad u baahan tahay waxa loo yaqaano desktopka inaad saarto. Aniga document ayaan ka dooranayaa. Halkaasna waxaan ku qorayaa markaasi last saved. Kadib waxaan leeyahay markaasi save. Anigu hadda ma save gareynayo. Marka qodobka labaad wuxuu yahay sidaan ku save gareyn karaayo inaad ku dhufato file, kadibna aad ka doorato save wax la yiraahdo. Save markaan ka doorto kadib, waxaan ka dooranayaa halkaani oo desktopka ah, oo wuxuu igeenayaa meesha aan ku save gareysanayay, oo magaca ku qor ayuu leeyahay. Kadibna waa ka. Qodobka saddexaad ee aan qaadanayna marka wuxuu yahay shortcutka. Anigoo meelahan ku dhufanin ayaan waxaan isla qabanayaa Control iyo S oo Control+S ah. Kadibna waxaan ku qorayaa meeshaasi last saved, oo documentiga ayuu ii gelinayaa. Yes ayaan leeyahay ama save ayaan leeyahay. Kadibna book three meesha way ka bixaysaa oo waxa ku qormayo last saved, oo midka ugu dambeeyay ee la save gareeyaa. Qodobka afraad oo aan ka qaadanayno basic Excel shortcutka waa qodobka loo yaqaano ama shortcutka loo yaqaano Control A. Control A waxaa loo isticmaalaa sideedaba to select all the content, dhammaan waxyaabaha kuu qoran inaad ku select gareyso. Waxaan joogaa hadda qaybta dhexe oo H-ta ah. Control iyo Shift ayaan isla qabanayaa, down arrow ayaan taabanaya. Wuxuu ii select gareynayaa sadarka oo dhan ayuu ii select gareynayaa. Control A waxaa loo yaqaanaa marka in dhammaan contentigaada ama waxyaabaha qoraalkaada haysato workbook kugu qoran inuu kuu select gareeyo. Qodobka ku xig aan qaadanayno waa qodobka loo yaqaano boldiga ama Control+B, in qoraalkaada kuu select gareysan uu ka dhigo bold. Hadda waxay ii select gareysan qaybtan dhexda ah ama columnka afraad ayaa ii select gareysan. Waxaan rabaa columnkaasi inaan ka dhigo mid fartiisa ay waaweyn tahay. Waxaan ku dhufan karaa halkaan qaybtan fontiga ribbonka. Markaad tagto kadibna waxaad ku leedahay click meesha aad ku select gareysnaato. Waa inay select gareysnaataa meesha aad rabto inaad bold aad ka dhigto. Ama haddii kale waxaad isticmaali kartaa shortcutka ah Control+B for book. Wuxuu ka dhigayaa automatically mid bold ah ee fartiisu ay waaweyn tahay. Waxaa ku xig, isla waxaan ku jirnaa qodobkii fontiska ah in farta loo bedelayay. Qodobka kale ku xiga wuxuu yahay italicize ama italic, in la ka dhigto farta mid jiijiifta. Tusaale, waxaan select gareysanayaa qaybtan ugu koreysa. Waxaan leeyahay qaybtaasi waxaad iga dhigtaa mid ay jiijiifto. Waxaan ku dhufanayaa I-daasi. I-da markaan ku dhufto, waxaad dareemeysaa in qoraalkaagii uu noqday hadda mid jiijiifa. Sidaas si lamid ah waxaan samaysan karaa haddana Control I inaan dhaho aan kaga qaado, Control I inaan kaga qaado ama Control I inaan ku saaro. Labaduba italicize inaad uga dhigto ama italic aad uga dhigto oo jiijiif ah. Qodobka kale ku xiga wuxuu yahay inaan hoos ka xariiqo, underline. Underline-ka markaad adeegsanayso waxay ku fiican tahay in ciwaan loo adeegsado. Tusaale, halkaas oo kale ayaan waxaan ku sameynayaa merge center, Socosit Academy ayaan ku qorayaa. Kadibna waxaan farta u qaadayaa qaybta kore ayaan u qaadayaa, waan weyneynayaa. Waxaan ku sameynayaa bold.
Waxaan ku sameynayaa italic, kadibna waxaan ku sameyn karayaa underline inuu hoos ka xariiqo. Underline marka wuxuu leeyahay optiono kale: double underline inuu hoos laba mar ka xariiqdo iyo one underline oo hal xaba. Sidaas markaad waxaa ku isticmaalatay sidaad ciwaankaada hoos aad uga xariiqi lahayd, aad u weynin lahayd, aadna u jijiifin lahayd. Qodobkeena aan qaadanayna ee ku xiga cashirkeena wuxuu yahay shortcutka kale nagu xiga waa Control C, to copy cell that highlighted, inaad cell ama god qoraal ku qoran inaad copy gareyso ama mid kale aad geyso, ama multiple cells, laba god inaad select gareyso, aad copy aad ku sameyso. Marka koowaad waxaan qaadanaynaa horta inaan hal god aan select gareeyo. Click ayaan ku siinayaa, kadibna waxaan leeyahay Control C. Control C markaa dhaho, waxaad aragtaa calaamad wareeganaysa oo highlight inuu ii saaro. Lacala haddii marka godkaasi waxaan ka tala baxay copygiisa, sideen ugu laaban karayaa? Waxaan sameynayaa isla godka ayaan tagayaa oo double click ayaan ku siinayaa, waan ka laabanayaa, wuu ka qaadmayaa. Sida hadda si lamid ah waxaan sameynayaa intaan ayaan select gareynayaa, kadibna waxaan leeyahay markaasi Control C oo e copy ah. Qodobka ku xiga marka wuxuu yahay Control V. Control V maxaa loo isticmaalaa? Qodobkani qodobka ka horreeya waxaan ku qaadanay sidii wax loo koobiyey oo Control C loo isticmaalayo. Haddii qodob aan soo koobiyey ama qoraal aan soo koobiyeeyo, waxaan ku khasbanahay qoraalkii inaan meel kale aan geeyo. Tusaale, hadda godkaas ii calaamaysan waxaan ku sameeyey Control C ama copy highlight ayaan ku sameeyey, waa ii copy garaysan yahay. Waxaan tagayaa qaybtan kale ee bannaan, waxaan isticmaalayaa qodobkayga ku xig oo ah Control V, oo ah qoraalkii aad soo koobiyeysay halkan ii keen oo kusoo paste garey. V waxaa loo isticmaalaa to paste anything that was copied, wax walbo adiga aad soo koobiyeysay inaad halkan aad soo dhigato meeshaad adigu aad dooratay. Qodobkeena ku xig waa Control D. Control D Soomaalidu si fiican uma isticmaasho. Ayadoo sidaa ay tahay, haddana si fiican way yar tahay dadka fahansan qodobkan D ah wax loo isticmaalo. Iskuulada qaar iyo macallimiinta qaar waa kuwa fahansan, kuwana waa kuwa aan fahansaneyn. Dadka ku shaqeysta Excelkana waa kuwa yar fahansan, kuwa aan fahansaneyn ayay iskugu wada jiraan. Tusaale waxaan kasoo qaadayaa godkani, waxaan ku qorayaa hadda magaca akademiyada Socasit Academy ayaan ku qorayaa halkaasi. Halkan ayaan waxaan ku sameynayaa markaasi waxaan ka tagayaa marka godka aan ku qortay Socasit Academy hoostiisa ayaan tagayaa, godka ka hooseeya. Kadibna waxaan isticmaalayaa Control D ayaan isticmaalayaa. Control D waxaa loo isticmaalaa in godkaasi oo adiga aad select garaysay ama aad joogto, qoraalka godka ka horeeya qoraalka ku qoran inaad godkaas aad iskula mid aad ka dhigto. Adigoo aadan isticmaalin copy, adigoo aadan isticmaalin copy paste, adigoo isticmaalin drag, inaad godkaas aad ka dhigto. Hadda haddii aan tago godka ka hooseeya, Control D aan isticmaalo, dhammaan waxay wada noqonayaan godkaasi xarafka ama godka ka koreeya waxa ku jira ayaa godka galaya dhammaantooda. Taasi waxaa loo isticmaalaa marka Control D godka adiga joogto ama cellka aad joogto, cellka ka koreeya wax ku qoran inaad adigu aad iskala mid aad ka dhigto ama isku mid aad ka dhigto. Qodobkeena xiga aan kaga qaadanayno basic Excel shortcut-ka waa qodobka loo yaqaano Control plus F oo loo yaqaano find ama search, inaad waxa aad ka dhex raadiso qormada kuu qoran ama xisaabta kuu qoran ama waxa kuu qoran. Waxaad isticmaali kartaa Control F inaad isla qabato, ama waxaad isticmaali kartaa inaad isticmaasho halkaas ay ku qoran tahay find and search-ka, kadibna find aad ka doorato. Hadda waxaan raadinayaa markaasi Socasit ayaan ku qoraya halkani Academy. Kadib waxaan leeyahay find next. Kow, waxaa aragtaa Socasidka wuxuu kuu sameeyey, uu kuu calaamadiyey. Haddana markaan find next aan dhaho, wuxuu kuu soo saaraya marka mid walba asaga uu kugu joogo ama aad ku raadinaysid. Qodobka ugu dambeeya aan ka qaadanayno basic Excel shortcut wuxuu noqonayaa qodobka loo yaqaano Control H oo ah replace command. In qodobkani wuxuu la socdaa qodobkii kan ka horeeyay oo ah find, asaga cilaaqaad ayaa ka dhexeeya. Control F waxaa loo isticmaalaa to search for anything in the workbook, laakiin Control H waxaa loo isticmaalaa to find and replace cell content, inaad qodob aad raadiso, qodobka aad raadisana markaasi Aad mid kale aad ku bedesho. Isla waxaad isticmaali kartaa editing tabka, kadib waxaad dhihi kartaa replace ama waxaad dhihi kartaa Control H. Control H markaan dhaho, halkan waxaad aragtaa find what, maxaa la helayaa? Soccer Academy haddii ayaan raadiyey, find ayaan ku raadiyey. Replace what, maxaa lagu bedelayaa marka? Replace with, maxaa lagu bedelayaa? Replace with waxaad igu bedeleysaa taariikhda maanta aan cashirkan aan diyaariyey. Taariikhda maanta cashirka aan diyaariyey waa 27-da bisha afraad 2022-da. Kadib waxaan leeyahay markaasi replace all, ku bedel. Kadib iska close garay. Maxaad aragtaa halkan ciwaanka waxa lagu bedelay taariikhda, halkan dhan ay Soccer ka qorneedna waxa lagu bedelay ciwaankii oo cashirka ahaa ama waqtiga taariikhda aan ka dhigay. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar una share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan.